Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 22-ka bisha labaad 2025. Walaalayaalow, 2-3 maalin ka hor waxaa idiin soo bandhigay xaafado dhan oo xerada qaxootiga Ifo 2 ah oo u baahan maaragtay masaajid oo dadku meel ay ku tukadaan aysan haysanin, kuwaasoo runtii muslimiinta ka codsaday in laga soo caawiyo dhismaha masaajid oo meeshan oo bannaanayd. Maasha Allahu, masaajidka waan bilownay, maanta ayay dhismadiisa bilaabatay. Maasha Allahu, masaajid weyn baa dhisaynaa, kor iyo hoos jiingada ama bacweyne say Soomaalida u taqaano, hoosna shamiito ah. Maasha Allahu, masaajidka wakaas fundiyaasha maanta ay bilaabeen, hadday socotaa shaqadii muddo ilaa 3 berina way soconaysaa. Maasha Allah, wataas. Marka walaalayaal, shaqadii way socotaa, Allah idin barakeeyo. Shaqadii way bilaabatay, way socotaa. Waatan ismiidki wakaas, alwaaxi waa kan, jiingadiina wataas. Maasha Allahu, masaajid weyn oo runtii dadku aad ugu farxaanayaan dhisaynaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shaqadii waan bilownay, waad aragtaan. Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa. Masaajid bacweyne weliba kor u dheer, insha Allah waan rajeyneynaa, oo leh dhulku waa dhul kuleyl leh, dabeyl meel kasoo gasha leh, oo insha Allahu aan markii la bogana u yeeli doono faanankii ama muraaxadihii, makarafoonadii iyo wax kasta insha Allahu sameynayna. Marka shaqada way socotaa walaalayaal, waad aragtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ilahay baa mahad iska leh. Waan bilownay shaqadii aad iyo aad. Xerada qaxootiga Ifo 2, masaajidkii aan maalin idiin soo gudbinaya meeshii banaanayd ee aan taagnayn halkaas. Berri xilligan oo kale waxaan rajeynayaa in gurigan dhismadiisa jiingada qeybo badan kala saaro oo isbedel badan uu jiro insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihi, Allah idin barakeeyo.